Soomaaliya waa idin wada salaamayaa. Warqadii uu Cirro soo qoray oo international community u qoray baan rabaa inaan idin yara macneeyo. Wuxuu yidhi, ciwaanka wuxuu ka dhigay "A Unified Position Against Destabilizing Action by the Somali Government." Macnaheeda oo ah unified position haddaad maqasho, waxa weeyaan anagoo badan baa maaragta, dad fara badan. Unified waa dad isu tegay ama dad iskarabaystay. Against waxaanu kasoo horjeednaa khalkhalka ay Soomaaliya wado weeyaan macnaheedu. Waa la sii waday, wuxuu yidhi, "The government of Republic of Somaliland hereby notifies the international community of a joint and unified position reached with the government of Puntland and the traditional leaders of Warsangeli clan led by Sultan Said. Waa inta la isku soo raacay, intaasoo qof baa la isku soo raacay. Dowladda Somaliland waa anagoo ah, buu leeyahay, dowladda Somaliland iyo anagoo kaashanayna Puntland iyo weliba dhaqanka Gudabiirsay, excuse my French, Warsangeli, Gudabiirsay kulahaa, it's Warsangeli, excuse my French. Wuu sii waday, wuxuu yidhi, "The government concerns regarding the international federal government of Somalia effort to interfere in this Las Anod region and promote so-called triangle agreement, which threatens the local peace and undermines regional sovereignty." Macnaheeda intaas aan idinka dabageeya. Marka wuxuu leeyahay dowladda Soomaaliya waxay soo faragashatay ama faragelin ku haysaa heshiis saddex geesood ah oo Laascaanood lagu gelayo, mid khatar ku noqonaya nabadgelyada iyo qarannimada dhulkaas. Ma ujeedaa? Marka Somaliland iyo Puntland waa la iskaashaday. Hadhow baa waxaa la odhanayaa Daarood baa la isku yahay. Hadda fiiriya, hadhow baa waxaa la odhanayaa Daarood baa la isku yahay, dad baa la isku yahay, family baa la isku yahay, bla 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 bla. Waxaasana loo keenayaa. Ma fahmaysaa? Horta Daarood dambe ma jiro. International community baa annagana laga dacweeya. Ma shiri kartaan Dhulbahante, Warsangeli lama shiri karo. Yaana dacweynaya? Waxaana dacweynaya Puntland iyo Somaliland. Markhaati ka ahaada. Waa wallahi, waa bilahi, watallah. Waraaqdi waa idiin soo gelinayaa. Waa wallahi, waa bilahi, watallah. Would you believe it? Can you believe it? Ha, heerkaasaa la gaaray. Hadhow baa waxa lagu leeyahay inagu walaalaynu nahay, inagu Puntland baynu baye baye ka saar baa lagu odhanayaa. Waa idin salaamayaa. To be continued.